Gabagabadii qarnigii 18aad, sanadku markuu ahaa 1884-tii, dunida ayaa noqotay laba qaybood: qayb wax gumaysata iyo qayb la gumaysto. Haba badnaadaanay qaybta la gumaysanayo oo kala ahaa qaaradda Aasiya, Afrika iyo qaybo ka mid a qaaradda Ameerika. Qaaradda Afrika waxay ku jirtay meelihii si ba'an uu u saameeyey gumaystaha, si aad ahna ay ugu hardamayeen dalalkii reer Yurub oo doonayay inay gumaystaan kana faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda dhex yiila. Dalka Liibiya waxa uu ka mid ahaa dowladihii hoostegayay dowladii weyneed ee Cusmaaniyiinta oo xilligaasi maraysay gabagabo. Dowladda Talyaaniga ayaana ku khasabtay heshiis inay la gaarto sanadka markuu ahaa 1912-kii, heshiiskaas oo dhigayay in dowladda Cusmaaniyiinta ay ka baxdo dalka Liibiya. Balse Talyaaniga ayaa kala kulmay wejigabax iyo dagaalo xoog badan. Haddaba kumuu ahaa ninkii hogaaminaya dagaaladaasi? Yuuse ahaa abaabulihii dagaalkaasi oo ay Talyaaniga ku hobteen, ciidamo badanna ay aga dhammaadeen? Waxaan muuqaalkeena maanta ku lafaguri doonnaa taariikhda halyeygii geesiga ahaa, macallinkii diineed, Cumar al Mukhtaar, libaaxii saxaraha. Halkan waa Xigmad Bile, aniguna waxaan ahay Mahad Cabdulaahi Xasan Mahad Qiso. Hadday markaadii kugu horreysay tahay oo aad soo booqato, subscribe-tii noo saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad horey noola joogtane, like-tii noo saar. Aan dib ugu laabanno sanadkii markuu ahaa 1862-dii ilaa iyo 1931-dii intii u dhexaysay, halyeygii weynaa ee Cumar al Mukhtaar min bilow ilaa iyo dhammaad. Libaaxii saxaraha Sheekh Cumar al Mukhtaar Maxamed Farxaan waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Saawiyaad Sansuura oo ku taala bariga dalka Liibiya, taariikhdu markay ahayd 20-kii Agosto sanadkii 1862-dii. Waxaa kaloo la sheegaa in uu dhashay sanadkii 1858, waxa uuna ka dhashay qabiilka Almanfa oo ka mid ah qabaa'ilada dega dalka Liibiya. Aabihii ayaa geeriyooday isaga oo xajka u socda. Cumar al Mukhtaar waxaa la wareegay Sheekh Xuseen al Qaxraani oo ahaa sheikhii kooxda Sanuusiya ee garabka magaalada Sansuura. Sanuusiya waa koox diimeed suufi ah oo kasoo horjeeday guumeystayaashii qabsaday dalka Liibiya iyo Suudaan. Cumar al Mukhtaar waalidkii ayaa kula dardaarmay shiikha in uu barbaariyo, waxa uuna geeyey dugsi Qur'aan. Kadibna Cumar al Mukhtaar waxa uu ku biiray machad ku yaalay waaxda Jaqbuub oo markaa ahayd caasimadda dacwada kooxda Sanuusiyadda ee bariga Liibiya. Waxuuna ka baranayay muddo 8 sano ah, waxauuna bartay culuumta sharciga sida fiqiga, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Sheekh Cumar al Mukhtaar waxa uu kusoo barbaaray mabaadi'da iyo fikradaha kooxda Sanuusiya oo ku salaysneed barashada jihaadka iyo la dagaalanka gumaystaha. Sanadka markuu ahaa 1897-dii, Sheekh Mahdi al Suniisi waxa uu Sheekh Cumar al Mukhtaar u xilsaaray magaalo la yidhaahdo Saawiyaad al Khusuur oo ka tirsaneed gobolka Jabalul Akhdar, isaga oo helay jagada ah sayid oo loogu yeeri jiray odayaasha iyo culammada u dhaqdhaqaaqa Sanuusiya oo keliya. Sheekh Cumar al Mukhtaar waxa uu noqday macallin dadka bara diinta Islaamka, waxuuna safaro dacwo ah iyo waxbarid ah u aadi jiray wadamada Suudaan iyo Jaad oo markaasi ay haysteen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Faransiiska. Sheekh Cumar al Mukhtaar waxa uu ka qayb qaatay dagaalo badan ka hor inta uusan Talyaaniga qabsan dalka Liibiya. Dagaaladaasina waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhex qarxay Sanuusiya iyo Faransiiska ee gobolada koonfurta Suudaan. Waxaana intaa u dheeray in Cumar al Mukhtaar uu ka qayb galay dagaalkii gumaystaha Faransiiska uu ku qabsanayay dalka Jaad ee dhacay sanadii 1900. Taariikhdu markii ay ku beegneed 1908-dii, wuxuu ka qayb galay dagaal ka dhacay xuduudda Masar iyo Liibiya oo u dhexeeyay kooxaha Cumar al Mukhtaar iyo gumaystihii Ingiriiska oo Masar joogay. Sebtembar 29-keedii sanadka markuu ahaa 1911-kii, Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladdii Cusmaaniyiinta oo Liibiya ka talinaysay. Doomaha Talyaaniga ayaana bilaabay in ay duqeeyaan magaalooyinka xeebaha dhaca, waxa uuna shaaciyey in Liibiya ay ka mid tahay dhulka uu Talyaaniga gumaysto. Cumar al Mukhtaar ayaana bilaabay inuu abaabulo jihaad ka dhan ah gumaystaha, kaas oo kusoo duulay dalka. Dagaaladii ugu horreeyey ee uu Talyaaniga la galana waxaa ka mid ahaa dagaalkii loo yaqiinay Salaawi oo dhacay dhammaadka sanadka 1911-ka. Sheekh Cumar al Mukhtaar Waxa uu hogaamiye u noqday kooxdii ugu weyneyd taariikhda Liibiya, taas oo dagaal la gasha gumaystayaashii Talyaaniga, gaar ahaan markii ay dowladda Cusmaaniyiinta ka baxday dhulka Liibiya sabab la xiriirta heshiiska Lowsana sanadka markuu ahaa 1912-kii. Heshiiskaasi ayaa Cusmaaniyiinta ku qasbay in dalka Liibiya ay ku wareejiso Talyaaniga. Talyaaniga waxa uu filayay in uusan wax iska caabin ah kala kulmi doonin shacabka Liibiya, waxa uuna bilaabay in uu dhiso maamul isaga hoos yimaada. Balse kooxdii mujaahidiinta ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Cumar al Mukhtaar ayaa dagaalo qaraar kala horyimid, waxa ayna ka dileen boqolaal ciidan ah. Ciidanka Talyaaniga waxa uu isticmaalayay hub casri ah, halka Cumar al Mukhtaar iyo kooxdiisa aysan haysanin wax hub ah oo u dhigmi kara kan Talyaaniga uu haystay. Sheekh Cumar al Mukhtaar waxaa marin u ahaa saxaraha iyo dhulka buuraleyda ah, waxa uuna bilaabay in dagaal ku dhifo oo ka dhaqaaq ah, waxaana halkaasi uga baxay magaca Libaaxii Saxaraha. Gumaystayaashii Talyaaniga iyo kooxda iska caabinta ee gumaysidiidka ee uu Cumar al Mukhtaar hogaaminayay iyo ciidamada Talyaaniga waxaa Liibiya ku dhex maray dagaallo aad u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen dagaalkii weynaa ee labada maalmood socday ee ahaa Derna oo dhacay bishii Mey sanadka markuu ahaa 1913-kii. Dagaalkaasi oo ku dhammaaday 70 askari oo Talyaani ah in la dilo iyo sidoo kale 400 oo askarina oo kalena laga dhaawacay, iyo dagaalkii Buushimaal ee Cayn Mar ee ka dhacay bishii Oktoobar sanadka markuu ahaa 1913-kii. Sidoo kale sanadka markuu ahaa 1914-kii waxaa dhacay dagaallo ay ka mid ahaayeen Shaqna, Shaldiima, xilligaasi oo Cumar Mukhtaar hogaaminayay dagaaladaasi oo dhan, isaga oo ka gooshaya goobaha dagaalada ay ka socdaan. Cumar al Mukhtaar ayaa dagaal kula jiray Talyaaniga muddo 20 sano ah. Sanadka markuu ahaa 1922-kii, marka kooxda Sunuusiyadda ay u wareegtay dalka Masar, Cumar al Mukhtaar waxa uu ahaa mid sii waday dagaalkii looga soo horjeeday Talyaaniga. Xaaladda ayaana kasii dartay isaga oo fashiistayaashii ay la wareegeen taladii Talyaaniga bishii Oktoobar sanadkii 1922-kii. Intaasi kadib waxa ay kordhiyeen howlahoodii militari ee Liibiya. Sanadku markuu ahaa 1926-kii, gumaystayaasha ayaa qabsaday meesha loo yaqaana Jabalu Akhdar iyo magaalada Jakhbuuba oo u dhow dalka Masar si ay u joojiyaan kaalmada Cumar al Mukhtaar uga imaan jirtay dalka Masar, balse uma suuro gelin Talyaaniga in uu joojiyo weeraradii kooxihii kacdoonka waday. Bishii Janaayo sanadkii 1929-kii, Talyaaniga Pietro Badoglio ayuu u soo magacaabay inuu xaakim ka noqdo dalka Liibiya. Kadibna Talyaaniga ayaa yareeyey dagaalkii uu kula jiray Cumar al Mukhtaar, waxa uuna ku baaqay xabad joojin iyo heshiis oo uu la gelayo Cumar al Mukhtaar. Balse sheekha ayaa shuruudo hordhigay, shuruudahaasi oo ay ka mid ahaayeen in la sii daayo dhammaan dadkii uu Talyaaniga xabsiyada ku guray, in ciidanka Talyaaniga laga saaro magaalooyinka xeebaha bariga Liibiya, in dugsiyadii lagu baran jiray Carabiga iyo diinta Islaamka dib loo furo. Balse Talyaaniga ayaa diiday shuruudahaasi. Sidoo kale Talyaaniga ayaa usoo bandhigay shuruudo ay ka mid ahaayeen in Sheekh Cumar al Mukhtaar dagaalka uu joojiyey, dalkana uu isaga baxo, taasi oo horseetay in uu heshiiska fashilmo. Kadib Talyaaniga ayaa Badogliya bedelay, waxa uuna usoo magacaabay Rod Garzani. Cumar al Mukhtaar ayaana ogaaday inuu gumaystaha fulin heshiiskii dagaalkii uu damacsanaa. Labada dhinac waxa ay xoojiyeen dagaaladii u dhexeeyey. Sanadka marka uu ahaa 1931-da, magaalada loo yaqiinay Kufra ayaa u gacan gashay dowladii Talyaaniga, taasi oo u horseetay Talyaaniga in uu sii xoojiyo dagaalka kacdoon wadayaasha. 20 sano oo dagaal iyo wax iska caabin ah. Ugu dambeyn, 11-kii Sebteembar sanadkii 1931-da, dagaal socday 2 maalin ayaa Cumar al Mukhtaar isaga oo dagaalka ku jira waxaa soo gaaray dhaawac, ciidankiisiina waa la jibiyey, taasi oo Talyaaniga u sahashay in Cumar al Mukhtaar ay nolosha ku qabtaan. 3 maalmood kadib, taariikhdu markii ay ku asteysnayd 14-kii Sebteembar isla sanadkaasi 1931-da, Cumar al Mukhtaar waxaa la horgeeyey maxkamad militari ah oo uu Talyaanigu Leeyahay oo ku taalay magaalada Banqaasi si ay xukun ugu riddo. Maxkamadda ayaana ku xukuntay daldalaad. 16-kii Sebteembar sanadka markuu ahaa 1931-da ayaana lagu fuliyey xukunkii daldalaadda magaalada Suluuqa oo ku dhowaad 50 kilomitir u jirta magaalada Banqaasi ee dalka Liibiya, weliba shacabkiisa hortooda. Waxaana lagu aasay isla duulada Saluuqa. Ilaahay ha u naxariista Cumar al Mukhtaar, libaaxii saxaaraha. Sheekh Cumar al Mukhtaar waxa uu ahaa macallin, caalim diimeed, dagaalyahan iyo hogaamiye hal adeeg oo aan mabda'iisa ka korkortamin. Sheekh Cumar al Mukhtaar ayaana sheegay in uu noolaan doono dhimashadiisa kadib in ka dheer inta uu noolaanayo kan daldalayo. Taasina waa ay dhacday oo Cumar al Mukhtaar waxa uu taariikhda ka galay baal dahab ah, waxa uuna ku magac dheer yahay kuwii daldalay oo ay taariikhdu noqotay mid aanan duugumin. Halkan inala soo gaartay muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. La wadaag asxaabtaada haddii uu ku qanciyo. Qaybta hoosan inugula wadaag aragtidaada.